Waa markii ugu horreysay oo Cabdikariin Muuse Qalbidhagax warkiisa si rasmi a loo maqlo tan iyo markii 10 bilood ka hor loo dhiibay dowladda Etoobiya. Qalbidhagax oo ku jira xabsi guri ku yaalla Addis Ababa ayaa halkaasi waxaa ku booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Sawirro si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya Axmed Madoobe iyo Qalbidhagax oo wada taagan, marna kuraas ku wada fadhiya. Muuqaalkan sidoo kale wuxuu muujinayaa in goobta lagu sawiray aysan ahayn xabsi, calaamad xabsina aysan ka muuqan. Sawirada laga qaaday kulankooda ayaa labadaba waxay muujinayaan in ay dhoolla caddaynayaan, iyadoo dhinac uu fadhiyo madaxweynaha Jubbaland, dhinaca kalena uu fadhiyo Cabdikariin Muuse Qalbidhagax. Warbaahinta ayaa loo sheegay in madaxweynaha Jubbaland iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya ay ka wada hadleen arrinta Qalbidhagax xilli ay dhowaan ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, iyadoo Axmed Madoobe uu Etoobiya si rasmi uga codsaday in Qalbidhagax xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, balse Etoobiya weli kama aysan hadlin amuurtan. 2 bilood ka hor Etoobiya waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed oo mug weyn. Waxaa yimid ra-iisul wasaare cusub, guddoomiye baarlamaan oo cusub iyo weliba isbeddel kooban oo xagga golaha wasiirada lagu sameeyey. Axmed Madoobe wuxuu ballan qaaday inuu dowladda Etoobiya kala hadli doono sidii dib uu xorriyaddiisa ugu heli lahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ay wareejisay muddo ku siman 10 bilood ka hor. Sii deynta maxaabiista waxaa ka faa'iidaystay Bashiir Makhtal Daahir oo dhowr iyo toban sano u xirnaa dowladda Etoobiya, kuna eedaysnaa inuu ka tirsan yahay ururka ONLF. Bashiir oo dhalashada Kanada haysta ayaa hadda dib ugu laabtay dalkaasi. Dhowr bilood ka hor go'aan ay soo saareen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhiibista Cabdikariin Qalbidhagax ay ahayd go'aan ay dowladdu qaadatay. Wasiirka warfaafinta ee xilligaas, haddana ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa sheegay inuu dalka ka waday falal lidku ah amniga, xiriirna la lahaa kooxaha argagixisada. Waxaa hadda la isweydiinayaa in muuqaalkan cusub uu Cabdikariin Qalbidhagax saansaan u noqon karo in Etoobiya ay sii deyso. Waxaa sidoo kale warkan haddii uu soo baxo uu dhabarjab ku noqon karaa dowladda Soomaaliya oo ninkan horey ugu tilmaantay inuu argagixiso yahay. Lama se oga go'aanka ay dowladda Etoobiya ka qaadan doonto sii deynta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Waxaase dadka wax saadaaliya qaarkood ay aaminsan yihiin inay jiraan dana kale oo siyaasadeed, kuwaas oo looga soo horjeedo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.